Soo baxa bal, gabadha buuqa ka qaada, wax yar ha seexatee. Ilaaha ku caafiye, jiifo bal.
Ilaah caafiya gabadha walaasheeda.
अब सभी उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे।
Hurdada markaa kasoo toosay ayaa sariirta hagaajisanayay, balse waxaa igu dhacay saaid ayuu madaxa ii wareeray. Musqusha ayaana aaday, mataqna wuu i qabtay.
कोई सजा
Hooyo, dhegeyso. Maalmahan gabadhan Asraa waa ka shakiyey. Faraa ku gudan gabadhaas. Maalin kasto galab waa matagay, subax waa matagay. Waa ka shakiyey gabadhan.
Malaria ama haysa?
Hooyo, waxaas malaria ka weyne, gabadhan ama walac tahay.
May, may, saas inay taa uma malaynaya, sababtoo gabadhan iskuulkay aadaa, wayna ka imaadaa iyadoo telefoon ku hadlaysa, ma arko iyadoo nin la sheekaysanaysa, ma arkin. Maxaa yaa uureynaya? Jini maa uureeya?
Waxay waayihii adaa arkaaye.
Shaka igelin, Kaafi.
Wareyso horta ayada waa.
Naya Asro.
Hee hooyo.
Naya, waxaa la sheegaa maxay tahay iyo mataga habeen iyo maalin aawad naya? Filinkaada muxuu yahay?
Hooyo, jileecaan aa ula hadlays maxaa waaye? Wax walba indheeda u jeedaabe.
Saroy, ana ad waa ku aqaanaa indhaha maanta waxaa meel marag lagu siiyo sid wax yaris maaha. Ee hadda maxaa kuu roynaa aday afkaada ka hadashid oo hadalka sheegtid. Waxaa meesha ku haysid war jiraa, waxaan lahaa cakaaro imaanaha warka sheeg. Gabaryaana kuma bagine.
Hooyo, runtaa sheegaa, wax walba sidaa u dhahoosinaya u jiraan. Uur ayaa leeyahay.
Uur ah.
Oo maanta oo dhan waxaa sheegaya run waay miya?
Hooyo, runtaa sheegaa, wax walba saa u dhahoosinaya u jiraan, uur ayaan leeyahay.
Uur ah.
Oo maanta oo dhan waxaa sheegaya run waay miya? Umaa, hooyo.
Wax walba familkayga way ogaadeen, hooyadeydana xaalad xun ayay gashay, midaasna aniga ayaa sababteeda lahaa. Wax walba haddii aan ka fikiri lahaa dhibaatadan ma dhacdeen. Walaalkayga wuxuu go'aansaday inuu aado wiilkii i xumeeyey uu la soo hadlo.
Niyow, gabadha walaasheeda uuray kuu leedahay. Waxaana kaa codsaa si sharaf leh inaa u soo doonatid oo guursatid adoo mahadsan. Intaasaa kugu imaada.
Aniga waxaan ahay wiil wax bartay, saacaddaana uma soo jeeday guur iyo waxaa loo joogin. Min fadlan walaal, waad bixi kartaa, walaashaana nin kale u raaday.
Aniga iyo hooyo waxaa sugaynay jawaab fiican, balse aboobahey wuxuu la soo kulmay ma ahayn wax fiican.
Hay wiilkaygo, khayr sheeg balan, ninka muxuu soo dheh?
Waxay ahaataba wax wanaagsan lama soo kulmin.
Aniga iyo hooyo waxaa sugaynay jawaab fiican, balse aboobahey wuxuu la soo kulmay ma ahayn wax fiican.
होके जुदा हम ना जुदा हो सके, दिल में है जिंदा हर घड़ी।
Hay wiilkaygo, khayr sheeg balan, ninka muxuu soo dheh?
Waxay ahaataba wax wanaagsan lama soo kulmin.
Hay waaye, muxuu soo dheh bal hadda?
Muxuu isoo dhihi lahaa? Way igu inkiri wax walba.
Walaalkayga saaid ayuu u xanaaqay maxaa yeelay Ash muuna ula dhaqmin si wanaagsan. Dhibaatadaas oo dhan aniga ayaa ka dambeeyay inuu walaalkay nifaciisa madaxiisa hoos u geeyo. Iga raali noqo walaal, midaas waan ka shalaynayaa.
Saroy, war nooma yeelsaan, xal nooma ahane. Magaalkan aan ugu ceebeyn dadka dariskay imaan xaaqitaa ma ogaya tala kale kuumaayaan.
Iga raali noqo hooyo, midaas ma awoodi inaan sameeyo. Ilmahan ma soo ridi karo. Aniga hore ayaa dembi u galay, ma rabo dembi kale inaan galo. Waxaan arkaa inaan guuldareystay maxaa yeelay aniga wax walba waan waayay. Waxbarashadeydii, familkaygii jeclaa, walaalahayga, kullii dadkayga dhan waa niyad jebiyey aniga. Maxaa ii dambeyn doono? Muddo dheer kadib caloosheeda banaanka ayaa imaaday. Dhib walbana waxaan u marayay cunugayga dartiisa. Caay walbana waan u dulqaadan jiray. Waxaan sugi lahay maalinta uu ii dhashto. Hablo, is ilaaliya intaa is ilaali kartaan. Ilaahay hana wada ilaaliyo. Nin hadduu idin dhaho khudbasiro, ogaada idima jeclo.
Asroy. Haata maanta dhan ku raadiya meesha ma ii saarnay.
Asaroy, maanta dhanaa ku raadinaya, qabowgaana maxaad qabanaysaa? Waa galabe. Tan labaadna maanta habra banaanka joogata igu soo dhigeen leh. Ilaahaaba og waxaa sameyna, maba naqaanee. Waxaaba la dhahay base usoo socdeen gabar uu lahayba guriga ku haystaanba. Maxaan sameynaaye? Wiilashayda xataa banaanka ma ku shaahiye karaane. Aniga habraha xataa lama fariisan karo. Adigana xaaladaana ku jirtaa, meeshaana fadhisaaye. Maxaan sameynaa markay? Waa yaabanahaye. Duul kheyr qaba Ilaaha noo keeno.
Hooy macaani, aniga uurkan waxa ugu talagala maaha, soo maaha wax qoranay ahaayeen. Midaana waa laga baxaa. Ani cunugeyga dad dartiis uma soo ridaayay. Cunugan waa dhalaa waana dhalaa.
Hooyo, saamaa ku indha adagtaa inaad saan ku dhashay, saan xal noqon mayso. Tan labaadna wiilasheedu waa wiilo dhalinyaraa, maxay rabaa inay magaalka aadaaneen? Aniga adeeg xataa laamiga kama doonan karo. Marka maxaa xal ii noqonaysa? Inaa habarirtaa kuu diro Yurubtaa iska aaday, meeshaas iskaga soo dhalo. Ilaan qof mustaqbal lahaa tahay, gabar yaraa tahay, aabbana cunuga uma haysid. Si xalaa loo baahan yahay aqliyan oo maskaxiyan ah, ma fahamte? Aniga idinka agooniman igu soo koriyey, siday shalay aabba la'aanta aa u dareenta ma rabo maanta inuu cunugaada aabba la'aan dareemo. Laakiin waxaaba Ilaahay ka tuugaabo farad kheyr qabo inuu Ilaahay noo soo diro, adii cunugaada nuskiin qaato. Taasaanba kuugu duceynaa, insha Allah.
Hooyana qof agtiis kuma dhalaayo. Haddaa meel ku dhalaayo agtaada ku dhalaa hooyo. Dadkan warkooda waxba dhig ha u dhigin. Hooyo macaaney, waxaana wax lagu sii jiraay maahan. Haddaa ani nolosheeda rabtid agtaada ku dhalaa. Haddaa iga diididna wabilaahi towfiiq. Anaa isxalinayo.
Wallaahi bilaa saa aan xal iimaha. Halka gabaraan qabaaye, gabadheedii cunugeeda waa inaa isku haystaa. Aniga habro gurigooda fadhiya maxay ii sheegayaan? Iyagay u taalaa, waxay rabaan ha sameeyaan, waxba iigama gelin.
Saacaddu waa 6 saac habeenimo. Keligay ayaa soo jeedo. Doqon ayaa i helay oo i xumeeyey. Ficay iga reebay. Ma aqaano waxaan sameeyo. Keli ayaa noqday. Murugadeeda cidna ma oga. Qof walba riyo ayuu leeyahay, laakiin riyadeeda gacanteeda ayay ku burburtay.
Abbaay, maxaa saacadan soo jeedaa kaligaana tahay? Xilli dambe waaye.
Inta ayaan iskaga leersanayay.
Haye abaayo. Abaayo, waa ku dareemi karaa murugta ku hayso. Ee waxaan wax kuu qornay ahaayeen. Ninkan oo ku xumeeyey oo sidatan ku yeelay maanta maalin ahayn ayuu ka shanlay doonaa.
Dhib ma lahna boowe.
Waayahay.
Waa maasanta, iska seexo, anaa hadda jiifanayo.
Haye abaayo, soo baxay.
Walaaladey dhammaan aniga ayay iga murgayaan. Dhib ma lahan, laakiin wax walba waa qadar. Waa inaa qadarta qaataa. Dhibaato walba aan soo maray iyo xanuun walba aan soo maray cunugayga dartiisa, waan ugu dhabar adeegay wax walbo. Balse ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigayga foosha.
कितनी चाहत है दिल में तू जाने ना, कैसे दिल को समझाए दिल माने ना।